Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Halkan maanta waxaynu u joognaa waynu soo dhoweynaynaa laba qof oo qurbo jooga oo degmadan, saddex qof oo qurbo jooga oo degmadan ku qaalaya oo degmadan wax weyn ka soo taray xagga diinta iyo xagga kaleba ee adduunyo. Markaa waxaanu leenahay waynu ku soo dhoweynaynaa degmadiinii. Degmadan waa degmo aan laydinka lahayn, waa degmo aad leedihiin, waa degmo aad ka soo jeedaan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxay mahadda dhan sugnaatay Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cuqaasheeda ee hor fadhida. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saddexda qurbo joog oo igu horeyso Doctor Hodan. Hodan ay kusoo dhawow degmadii Arabsiyo, kusoo dhawow maxaa dhahday magaalada dalxiiseedkii, kusoo dhawow hooyadii dalaga beeraha. Magaaladu waa magaaladaadii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Magaaladan waa magaalo abaal badan lagaaga hayo oo dadka Arabsiyo degan ay kaaga hayaan. Runtii intan iyo inka badanba waad u qalantahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Anigoo ah xildhibaanka musharaxa soo socda ee degmada, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Waa kusoo dhaweynayaa adigiyo waan soo dhaweynayaa iyo Xasanba.
Aqoon-yahanka haweenka, musharax Asma, martida maanta inoo timiday, Xasan iyo Doctor Hodan iyo Xasan xaaskiisa, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweyneynaa. Siday Asmaba sheegtay, kusoo dhawaada gobolkiinii. Runtii qofka waxtarka leh Ilaahay subxaanahu watacaala waa inoo sheego, qur-aankiisa ku sheegay. Iskuna mid maaha qofka waxtaray iyo qofkaan waxtar lahaynin. Waxaa joogaa dad qurba joogaa jira, laakiin dadka ku soo celiyo uun wax badan oo aan faa'iide lahayn. Laakiin Gabiley Foundation iyo tiimka is abaabulay ee dadkooga iyo deegaankoogaba u shaqeeya ee ay maanta ay nagala joogaan, Doctor Hodan iyo walaal Xasan, runtii waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mid kastaaba gobolka uu joogo, magaalada uu joogo ayaan runtii ugaga mahad celinaynaa waxa aad qabateen. Dadka iyo dalkuna runtii waa idiin baahan yihiin. Abaaro badan baa dalka ka dhacay, duruufo badan baa jiray, wax waad ka qayb qaadateen. Markaa runtii wixii kolley baahiyaa ee degmada ka jira waxay noo sheegi doonaa kolley tiimka degmada, laakiin inta aanu arkayno waxaynu leenahay runtii qolqoljoogna annaguna diyaar baanu nahay. Qurba joogtana waxaanu leenahay faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu kasii badiyo. Waan idiin mahad celinaynaa mar labaad.
Xasan kolley waxaa ku lamaan sawjadiisa oo aniga ayeydaya. Waxaan ku leeyahay magaalada yadaale haddaad u haysateen Xasan inuu isagu hogaaminayo, iyadaa hogaaminaysa, ogaada. Kolley wax qabadka ay noo qabteen haddaanu dhalinyar ahaan nahay waan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin, waana nu ogsoonnahay. Waa waxayna gashadeen, waxa ubadkooga ay usoo dhigeen oonu annaguna gashan doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa oo ku hadli doonaa afka dhalinyarta Sacad Saleebaan Maxamed oo ka soo jeeda oo amba loo yaqaano oon ahayn saddexda degmo ama ciddii degta. Soo dhawo weliba.
Haba kaftame curadka Sheekh Isxaaq dhuux baraar maa tiraa waayahay. Waa marka hore waxaan maxay dhahdaa soo dhaweyneynaa marti sharafta ku suntan waxqabadka gobolka Gabiley, horumarka ka hayaan amba waan arkaynay sida loo soo dhaweynayay Doctor Hodan. Gabiley umay kala hadhisaan arkayay maalintii. Habareer waxaad ku suntan tahay baan filayaa adigii Xasanba dadka horjooga ah amba horumarka gobolka Gabiley. Marka aad iyo aad baan maxay dhahdaa aniguna miidiyaha nigala soconay. Degmadana aad bay ugu baahan tahay waxqabad aad ka qabateen oo badanna waa jiraa. Garoonkii roogu roognooma yaallo, waxyaalo badan oo guddoomiyihii sportska fadhiyo welibana halkaas waan usii jilcinayaa. Taasina waa caqabad kale. Wareegyada gobolka Somaliland waxaa la yidhahdaa waxay ka aqoonsi recognitionka Somaliland heshay waanu jecelnahay oo waanu ammaanaynaa. Gobolka Gabiley baan annagana ugu yar fadhiya, aniga laftayduna aqoonsi baanu yar baahanay degmada Arabsiyood. Oo waxyaalaha markay feedha waxaa la yidhahdaa markay fadhaal iyo xeedha kala dhacaan bay waxna soo gaadhaan. Sportskaasi waa lagu liitaa. Wixii adigoo nagala qaban kartaan iyo wixii mas-uuliyiinta ah Xataa waa kelmad noo tidhaahdaan ood macala mas-uuliyiinta waaweyn ee gobolka kaag tidhaahdaan. Runtii kolkolun bay noo soo yarshaa tagaan, waxqabadka ma hayno gobolka Gabiley. Waxaan kusoo gaabinayaa kolley inta dhalinyartii baan ka hadlayay, meelaha publicska laisku yimaadana aad baa noogu yaryahay qurxinteeda iyo bilcintoodu. Laamida tulaami meelaha ugu qurux badan baan ku jirnaa degmada Arabsiyood, laamidii laydhadh iyo arrimama laha. Marka qolo badan oo isku tagtay oo waxaa jirtay khashaafadayo ku xidhay marka hore, dee wixiina karaan bay yeelin. Xabadda waa $45 haddii la xisaabiyo. Bal 50-ka hore aan iska yar habeenkii aan ku yar jimicsanay, 50-ka midha ugu horeeya bal meel nooga raadiya leeyahay doctoradda iyo Xasanba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sacad Saleebaan. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, hadduu Eeb ogolaado, Caaqil Axmed, falyatafadal. Kole waa maga degmo la wada leeyahay weyn meeshu.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa martida saddexda xubnood, lamaanaha iyo digtooradda wada socda ee ina soo booqday ee gobolka Gabiley caamka ka ah, ee inta badan waxqabadkoodu muuqdo, ee jaamacadda, for example, Arabsiyood qaybta libaax ka qaatay, ee ummadooda u dadaalaya, tusaya weyga sida dadkooda ay u horumarin lahaayeen. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaadna soo booqataan, xaaladayada eegtaan.
Kolley doctor, ku soo dhawow. Dee kolley magacaaga waa la hayaa gobolka, adiga iyo Xasan iyo qoladiina qurbuhu eed maanta hormoodka u tihiin dadkii qurbaha. Kolley Arabsiyo aad iyo aad bay idiin soo dhaweynaysaa, inkastoo gobolkaba aad laydinka soo wada dhaweynayo oo kolkay meeqaamka iyo maskabka aad ku leedihiin la wada ogyahay, uu gobolku idiin wada ogyahay. Si gaara Arabsiyo aad iyo aad bay idiin soo dhaweynaysaa. Waxayna leeyihiin ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada waddankiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo bulshadiinnii, ku soo dhowaada beerihiinnii oo nimcadaa maanta dee Ilaahay haddaayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida karaamada sharafta leh eed noo soo dhoweyseen. Waanu ku faraxsannahay, waananu ku diirsanaynaa. Waxa weeyaan waanu idinka sugaynay. Aad iyo aad ayaan u xusuusan doonaa biidnillaah caaqilada, haweenka, dhalinyarada qurbahood ogtihiinoo waxa weeye abaar roobba halkan idinku dhacday, qurbihiina jeebkay ka abaaroobeen dadkii, sidii hore maaha ya, jeebkay ka abaaroobeen, laakiin haddana kolley waxa la hagranayaa ma jiro. Dhibaatada ugu weyne waxa weeye qurbaha iminka naga haysataa caruurtii yarayd oo laleeyahay dadkaygii hore ay leeyihiin in waddankii lagu soo celiyo. Sidii nin Bakistani oo la wareysan Afghanistan oo qaxooti ah Baari lagu wareysay, wuxuu yidhi: "Markaan Baari kusoo socday waxaa la iigu yidhi diyaaradaha cadar rusheeya, iminkana gaaja igu dishay meesha." Marka waynu ognahay waxa weeyaan warka halkan lagu hayo iyo ka halkaa, inkastoo adduunyadii magaalo kaliya noqotay, haddana isku war maaha. Marka taa waxaan odhanayaa anigoo u soo jeedsan xagga dhalinyarta weliba wacyi gelinaya, waxaa jirta dhalinyar badan oo dhulkaa noogu timid oo hantidii maguuraankii ee sida caaqilku sheegay beertii waalidkuu soo iibiyeen, reerkiina ay ku beerbeeleen, isagiina Liibiya lagu soo dhibaateeyey, oo halkaa noogu yimid iyagoo xitaa aan miyir qabinba, oo intuu jidka kusoo diray maskaxdiisii ay wax tahay oon waxna ka shaqaysan karin, waxna qaban karin. Ninka dhallinyaradee baxaya waa inuu ku talagalo in markuu qurbaha yimaado uu ka noqonayo sida halkan Oromadu ka tahay, oo shaqada shaqo ugu xunee dadku naceen uu qabanayo, xitaa hadduu jaamacad ka soo baxay.
Maanta farxad weyn bay ii tahay oo aan la soo koobi karaynin inaan joogo magaaladii degmadii Arabsiyo een anigoo yar u bixiyey Arabsiyo Udgoon, waayo saytuunkaan jeclaa, saytuunkuna wuu udgoon yahay, magacaasaan Arabsiyo ku dabray oona waa Arabsiyo Udgoon. Ilaahay ayaa i keenay maanta oo ii kasay inaan halkaa imaado oon la kulmo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciyaartooygayagii guunka ahaa Sitiin oo halkaa fadhiya oo taariikh dheer wuxuu dib ii celiyey inaan la sheegi karin, laakiin waxaan iska odhanayaa un 20 dib ii celiyey. Insha Allahu tacaala isagana waan salaamayaa. Adeeraday, abtiyaashay, tolkay qaaliga ahaa een ku dhaarto iyo degmadeydii qaaliga ahayd, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qalbiga iyo beerkayga guntiisaan idinka salaamayaa, iga guddooma. Arabsiyo waa magaaladii intan u dambeysayba sidii dagaaladii foosha xumaa Maaragtay umuladooxii uu inoogu dhacay Arabsiyo, wixii gaadhay laysma weydiinayo, umuladooxiyo taliskii Afweyne. Maanta calanka tawxiidka leynu harsanayno, raggii u dhintay dartood dhuuxoodii iyo dhiiggoodii baynu harsanaynaa. Calanka tawxiid kale maynaan heleen haddaan afraad oo ka bilaabantay gobolka Cagaarane aanay bixin. Ciidankii ugu horreeyey SNM ee baxa ee iyagoo hubkoodiiyo saanadoodiiba watay halkaa ka baxay, oo Ilaahay naxariistii ha siiyee Korneyl Mahdi Cali Bariir wato 400 oo ninoo hub iyo saanad u dhan tahay ay waddada godka ka tallaabeen, gobolka Cagaaran uunbaa laga helaa. Waxay odhan jireen dhallinyaradu, u ooyimayna waanu aari doonaa. Raggayagii waxaan leenahay dhintay waanu idiin soo ducaynaynaa, dhiiggiini iyo dhuuxiini weyaan waxaanu ku quruxda badannahay ee calanka tawxiid kalena ku harsanaynaa maanta. Haddii aan u soo noqdo maanta iyo maaragtay wafdigan aad sida wanaagsan noogu soo dhaweyseen, horta kow annagu waxaanu ka soconnaa ee ururka la yidhaahdo Gabiley Foundation. Gabiley Foundation waxaa ka bilaabmay dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon oo ka soo jeedo dhammaantood, sidaad halkaa ka arkaysaan, gobolka Cagaaran ee Gabiley. Markaad Gabiley maqashaan, magaaladii maaha, waa gobolkoo dhan, mintuulo ilaa degmo gobolkuu ka kooban yahay. Halkan waxaan salaan aan la soo koobi karin iyo midhahoodii oon maanta anigu fadhiyo aan ugu dirayaa ugu horeyn guddoomiyihii Gabiley Foundation Cabdo Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenkayagii Maxamed Cabdilaahi Cumar, anigoo kaasheera Hodan Cabdi Cali, ninka madhaafaanka kubadda cagtana aada u ciyaari jiray Aadan Xudhuun, oo aada iyo aada iskaga xil saaray fadhigaa maanta anigu halkaa aan fadhiyo, oon leeyahay edo aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku xiga Saleebaan Maxamed, Mawliid Maxamed, Jamaal Cumar Suldaan Guuleed iyo hablahayga qaaliga ah Ifraax Yuusuf Magan iyo Faadime Maxamuud, oon leeyahay midhihiinnii maanta anaa idiin cunaya oo halkaa maanta Arabsiyo ku cunaya oo magacii Gabiley Foundation darteed ku cunaya. Ilaahay baanan ka baryayaa maalin aan maanta ahaynoo waxqabadkeennu intii hore ka bato inaad idinkuna Arabsiya timaadaan. Haddii aan usoo noqdo jaamacadda Alcarfaan, jaamacadda Alcarfaan way ka horreysay ururkan Gabiley Foundation. Gabiley Foundation inta ku jira anigunbaa kaga jira guddidii Alcarfaan. Ilaahay ha u naxariisto sheekheenii weynaa Sheekh Daa-uud Macalin Maxamed Macalin Axmed. Anigu isagoo nool baan la kulmay markaanu jaamacadda bilaabaynay. Halkaasoo bannaan ayaa waxaa noo yimi saddex nin baa noogu yimi Ingiriiska: Maxamed Yuusuf Ismaaciil, Ismaaciil Xasan iyo Axmed Yaasiin Aw Maxamed. Saddexdaa nin markay yimaadeen arag waxay noo soo bandhigeen, waayo Maxamed Yuusuf waxa weeyaan soddonkii sheekha u soddog ahaa. Markay noo yimaadeen bay yidhahdeen, arrinkaasaanu idin haynaa. Subxaan Allah, Ilaahay dee wuxuu ku talagalo dadna ay u kacaan waa la dhammaystiraa. Si wanaagsan bay noogu kacday. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo dhan oo maanta halkaa aad ka daawan doontaan insha Allahu quruxdeediiyo fooqii siduu u dhisan yahay.